Kulankii maanta wuxuu ahaa, dabcan sida aad ka warqabtid, waddan walba wuxuu leeyahay hay-ad ka shaqeyso arrimaha daawada oo regulate garaysa ama maareysa ama nidaamisa, hadday ahaa lahayd qaabka daawadaas lagu sameeyey iyo qaabka kaydinta waddankaas ay ku imaanayso. Marka dabcan hay-adahaas waxay hoos tagaan wasaaradaha caafimaadka. Waxaan maanta aan kulan aan la yeelanay hay-adda dhigeena ah ee dalka Kenya ka samaysan. Kulankaas wuxuu daarnaa u diyaargarowga iskaashi oo dhanka maaragtay sidii daawooyinka Soomaaliya wax looga qaba lahaa inay naga caawiyaan. Sidaa ogsoon tahay, dalkeena wuxuu kasoo baxayaa horumar ayuu u socdaa. Marka hay-adihii ee dowladda ka shaqaynaya waxyaabahaas ayaa dib loo dhisaya. Marka waxay u baahan tahay, maadaama ay hay-addanu tahay hay-ad ku salaysan cilmi iyo science iyo maaragtay khibrad dheer u baahan, waxaan u baahanay inaan helno aqoon dheeraad ah oo ay aan ka helayno maaragtay wadamada oo horay hay-adahooda usoo shaqay jireen oo awood u leh. Marka waxaan fursad u helnay inaan Kenya aan kala sheekaysano arrintaas iskaashiga. Marka waa iskaashi waxaas ku salaysan iskaashi dhanka oo farsamo, sidii nooga caawi lahaayeen sidii loo horumari lahay Soomaaliya habka maamulka ee daawada la xiriirto.
Waayahay, mudan agaasime Dr Faarax Maxamed Sharaawe, dabcan kulankan wuxuu ahaa kulan mirodhal ah. Marka waxyaabaa ugu waaweyn ee kulanka uu daarnaa muxuu ahaa?
Waxa ugu waaweyn wuxuu ahaa Soomaaliya oo marna ka tirsan wadamada IGAD, marna ka tirsan suuqa Bariga Africa, East African Community, in oo sare loo qaado nidaamka ay daawada ay ku maareyso ama ay maaragtay ay ku regulate garayso daawooyinka dalkeeda soo gala ama kuwa lagu sameeyo, si aan ula jaan qaadno wadamadaas. Marka inay naga caawiyaan sidii aan maaragtay daawooyinkaas aan maaragtay u diiwaan gelin lahayn, qaabka diiwaangelinta, habka hubinta tayada iyo habka maaragtay daawadaas ay dalalka kusoo gasho iyo hay-adda waxa laga rabo doorkeeda. Marka inay arrintaas iska kaashano. Marka waxaa noo socda marka wadahadalkii ku saabsanaa sidii ay noo caawin lahayn iyo in oo la gaaro marka ugu dambeyso is afgarad oo dhammaystiran. Marka laakiin hadda wadahadalkii aan noo socdo.
Waayahay, dabcan waxyaabaha ugu waaweyn ee kulankan islamarkaana intuu socday maanta lasoo hadal qaado waxaa ka mid ahaa xagga diiwaangelinta daawada, ruqsiinta goobaha daawada ee lagu iibinayo. Arrinta ku aadan diiwaangelinta daawada iyo in ruqsad la siiyo iyo maareynta marka laga hadlaayo daawooyinka soo degaya, muhiimad noocee ah ayuu leeyahay?
Cabdirashiid, aad aa umahadsan tahay. Haddii aan wax yar aan ku sii bidhaamiyo, Soomaaliya waa wadanka keliya ee aan daawada dalkiisa soo gashay aan la diiwaan gelinin. Taas marka waxay culeys ku ahayd dadka xirfadlayaasha aqoonta u leh ama hoggaanka wasaaradda caafimaadka oo dadaal dheer ku bixinayeen si arrintaas aan uga gudbi lahayn. Marka marna dhinaca waxaan ka wadnay in aan u wacyigelino, aan kala hadalno dadka oo saamileyda ee arrintan qaybta ka ah, ama ha ahaadaan dadka daawada ka ganacsado iyo dadka ama kaleeto. Marka daawadaas diiwaangelinteeda muhiimad weyn ay u leedahay dalka iyo horumar weyn iyo in nala aamino dalkeena inuu horumar ku tallaabsado. Marka waa diiwaangelintuna ma ahan wax oo meel buug lagu qorayo, waa hab cilmiyeysan oo daawadii loo diiwaangelinayo. Marka waana arrin weyn oo haddii aan arrintaas aan bilaawno noqonayso guul weyn iyo balaaro oo maaragtay dalkeena oo ku tallaabsaday. Tan kaleeto, dawadu waxay ka mid tahay waxyaabaha bini'aadanku isticmaalo oo muhiimku ah caafimaadka, lafdhabarku ah. Dawada marka meesha lagu kaydinayo lamid ma ahan meelaha kale ee waxyaabaha kale lagu kaydiyo. Marka waxay u baahan yihiin ruqsad gooni ah oo ku salaysan in lala socdo habka oo dawadaas temperaturekeeda loola socdo, meeshaas inay u qalanto, inaysan waxyaalo kala soo gaarin. Marka waxyaabahaas ayay naga caawinayaan qaabkii maaragtay aan ku gaari lahayn.
Waayahay, mudan agaasime Dr Faarax Maxamed Sharaawe, ee mas-uuliyiinta hay-adda daawada dalka Kenya ee PPB, dabcan arrinta kulankan uu socday iyo hay-adda kumeel gaarka ah ee daawada Soomaaliya, ma lagu soo hadal qaaday qorshaha in la dhiso nidaam midaysan oo lagu xaqiijinayo tayada, badqabka, waxtarka daawada dalka?
Dabcan sax, Kenya waxay xuduud dheer la leedahay Soomaaliya. Waa ay danaynayaan in nidaamka daawada lagu maareeyo ee Soomaaliya inuu xeegeysto, si oo maaragtay xuduudaha aan wadaagno ay maaragtay ay u ahaadaan kuwa aanan dawooyin aanan dalkooda ka diiwaan gashanayn inaysan kasoo gelin ama aysan hubin in Soomaaliya ay maaragtay ay diiwaan gelisay. Marka sidaa ayay u danaynayaan. Waa arrintaas, waa aada aan uga hadalnay in ay maaragtay aan nidaam midaysan oo laysaga kaashanayo haddii ahaa lahayd, maadaama adduunka uu digital ugu wareegay, in hab digital Soomaaliya in ay ku diiwaan geliso dawadii, lagala shaqeeyo, laga caawinayo, laga kaal oo dee wixii xirfad farsamo ah ay ka support garaynayaan.
Maxaa dabcan marka laga hadlayo sida hay-adda inooga waran muhiimadda u siinayso in guul laga gaaro tayada iyo badqabka ee daawada Soomaaliya?
Dabcan wasiirka wasaaradda caafimaadka markii uu xafiiska imaaday, waxyaabaha uu in uu xooga oo la saaro oo maaragtay oo halbeegida uu ka dhigto waxaa kamid ah in la hagaajiyo nidaamyada daawada lagu maareeyo ama daawada maareynteeda iyo in kaadirka caafimaadka la hagaajiyo. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha halbeeg u ah wasiirka in uu achieve gareeyo intuu xafiiska joogo. Annagana maaragtay inaan maaragtay arrintaas dadka xukuumad ahaan, xukuumad dan qaran, waxay ka mid tahay waxyaabihii oo the NTP oo ama National Transformational Planka ee 5ta sano ee soo socoto in la helo waddankan oo dawadiisa ay regulate garaysan tahay ama la hubo, la isku hubo oo shacabka Soomaaliyeed ay ku kalsoonaadaan, lana marsiiyo habraacyada caalamiga ee dunida isticmaasho. Marka waa wasaaradda caafimaadka waxaa ka go'an in arrintaas in la siiyo muhiimad gooni ah oo la dardargeliyo shaqadeeda. Sidaas ayaa marka saraakiisha oo aniga ugu horreeya ee ka shaqeysa arrintan hogaanka u ah ay mar walbo habeen iyo maalinba ay uga shaqeeyaan, hadday ahaa lahayd diyaarinta habraacyadii loo baahnahay, shuruucdii necessary u ahayd, ka shaqaynteeda ka shaqayn lahay, maadaama ay tahay institution u baahan xirfad oo dheeri ah oo maaragtay oo naadir ah, u baahan in maaragtay dawadii tayadeeda lala socdo, aysan ahayn shaqo fudud. Marka intaas oo dhan ayaan maaragtay aan ka shaqaynaynay, waana hadda meel fiican ayay wax noo marayaan. Waa rajaynaynaa waqti dhow inaan maaragtay guulo waaweyn oo la taaban karo aan gaarno inta sanadka ka dhiman.
Waayahay, mudan agaasime, dabcan wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya waxa ay ku dadaalayaan in dabcan laga hortago daawooyinka waqtigoodu dhacay islamarkaana expired ah dalka inaan la soo gelinin, si ay usan u horseedin arrimo ku aadan xanuunada. Hay-adda maareynta dabcan daawada Soomaaliya oo ka tahay agaasime, arrimaha ku aadan ee tayada iyo in dabcan laga digtoonaado daawooyinka waqtigooda u dhacay dalka inay soo galaan, maxaad ka qorshaysan?
Waxaa nooga qorshaysan shaqada ugu horeysa oon rabno inaan qabano waxaa kamid ah daawada inaan la diiwaan geliyo. Taas ayaa waxaasoo dhan soo gaabinaysa. Marka shaqadaas ayaa shaqo muhiim ah oo ah inaan bilaabno waqtiga ugu dhaqsiyaha badan, markaan kaabayaasha ay u baahan tahay aan soo dhamaystirno. Marka iyada ayaa soo xallin doonto waxyaabaha kaleetana maaragtay hay'addu waa u diyaarsan tahay inay ka shaqeyso. Marka waa howlo fudud markii la bilaabo diiwaangelinta. Haddii la diiwaangeliyo, dabcan sidaa ogsoon tahay, diiwaangelinta hadda adduunku macnaha digital u aaday. Hay'addu waxay diyaarisay qaab online ah oo hadhow maaragtay bulshadu ay ogaan karto dawada cidda keentay iyo shirkadda keentay, waqti diiwaangelin inay haysato oo laga ogaan karo, si oo public ah looga ogaan karo domainka ay hay'addu ay leedahay. Marka waa howl aan shaqadeeda ku jirno.